Waxaa la yidhi islaan cuni jirta waxaan buuriga ama tubaakada, lahjada ku hadashaba, oo waxaan tubaakada afka la geliyo, islaan cuni jirtay oo waxaa dhaqan u ahaa la yidhi markay bahasheer taqsiinta ay toosisato, ay gashato, ay dhihi jirta, way sacbi jirta. Asxaabaa marka u fekereen, waxay dhaheen, "Dhegeyso, kunaan ku siinaynaa haddii markaa tubaakada aad gashato daan aad joojiso oo aadan gacnaha aad isku dhufan gasho, sidaada ahaaw." Waayahay, tiri. Maalintii ugu horreeyay la yidhi kunka maantaa lagu siinaa, markay bahasha ku kuustay ay saa u geliday, inta dhac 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 ka siisa gacnihii, waxay tiri, "Kun iyo kayfiyad." Macnaha waxay ka wadaa, war inaan kunki qaato laakiin kayfiyaddeeda iyo raaxadeydii ahayd inaan saas yeela aan ka tago, waxaan ka doorbidaa inaan kunka intaanan qaadan dii aan idhaahdo kunkan oo i dhaafo. Marka caawa waxaan rabaa kun iyo kayfiyad wax la yidhaha inaan idinkala hadlo oo nolosha daday kaala dhexayda. Bini aadanaa la nooshahay, ama Soomaaliya aad joogtaa, Soomaaliya la nooshahay, ama Soomaaliya qurbaha ku noolaa tahay, adigana waxaad u dhexaydaa kun iyo kayfiyad oo ah yacni wax aad lacag ku samay karto, laakiin kayfiyadaada oo af Soomaali ahaana noqonaydo raaxadaada sida adiga aad jeceshahay inaad ka tagta noqonayso, iyo inaad kayfiyadaada adiga sida aad jeceshahay aad samaydo laakiin kunkii uusan kusoo gelin. Tusaale, dadkan Maraykanka iyo joogo kaleetaa, ilaa anaa Maraykanka joogo, yacni waxaa danta ku kalifay inuu 8 ama 16 saacadood shaqeeyo oo sheekadii Facebookyada waalidkii iyo sheekadii baashaalka iyo wixii kale inta ka tago shaqeeyo si uu kunka u helo. Hadduu taa iska daayo, yidhaa warniyo aan nolosheeda u raaxaysto, oo kunka ka tago kayfiyadda qaatane, kunkiyaa ka maqnaanaa. Meeshaan u socda marka waxay tahay waxaan social mediaha la yiraahdo. Social mediaha nin aan aada saaxiib u nahay oo nin aada u qaalina u ah oo reer Maraykana iyaa ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, aniga wuxuu yidhi, kumanaan kun oo Soomaaliya videoyadaada Facebooka daawadaan, uu yidhi, laakiin weli waxaan YouTube-ka iyo monetizationka lacagta laga samaynayo iyo xaggaa weli maadan aadin. Wuxuu yidhi mawduucyadan iyo waxaan aad ka hadashana, yacni dadku lagama yaabo, yidhi, inay YouTube inta yimaadaan kanaalkaaga subscribe ku noqdaan, ay sii dhageystaan inta Facebooka jooga markii laga soo tago. Waayo wuxuu yidhi talaan kuu hayaa, yidhi, walaaltinimo. Marka waa sida u hadlay, ma dhahayo inuu daawada laga yaabaayo, ma dhihi rabo nin xuna ahayd iyo nin fiicana ahayd, ma dhihi rabo. Soomaali o dhan rabaa inaan wax ku bara meeshaan. Wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi, hadda Soomaaliya xaaladda ugu shidan ee laga hadli karo, ilaan dhallinyaraa tihiin, runtaada ii sheega, wuxuu yidhi, waa doorashada. Wuxuu yidhi mawduucaaga ugu horeeyo waxaa ka hadashaa, yidhi, mawduuca dhehaydo doorashada yaa diidan. Marka wuxuu yidhi laba dhinac leh waa, yidhi, ama dowladdii ama inta kale. Marka wuxuu yidhi hal mid dhinaceeda fikirkeeda istaaguu yidhi, oo tusaale haddii aad dhanka dowlad ahaan aad u hadasho, waxaa tiraahu yidhi, madaxweynaha Soomaaliya ee hadda dalka madaxweynaha ka ah wuxuu waqti geliyey oo hanti geliyey oo dadaal geliyey sida uu awoodda dalka shacabka ugu soo celin lahaa oo dalka u gaarsii lahaa in muwaadinka Soomaaliyeed uu codeeyo oo qof kastoo Soomaaliya uu soo saaray cidda hogaami karto. Dadaalkii oo wada, laakiin waxaa jallaafaynaya oo ka socodsiila yahay mucaaradkii iyo maamul goboleedyadii. Wuxuu yidhi qolada dowladda iyo waxaa aaminsan oo dhan warkaaga inta buunbuuniyaan, qoladii kalena kula diriraan, aad malaayiin view saas ku heli kartaa. Taa waa mid. Wuxuu yidhi haddaa dhinaca kale istaagtay tirahduu yidhi ninkan dowladda oo dhinaca mucaaradka aad u hadashay tirahduu yidhi dowladdan waa niman iska yara aan fahansaneen xaaladda ay Soomaaliya soo martay, dagaalada iyo qabyaaladda iyo wixii lasoo maray aan fahansaneen, ee qurbaha ka yimid ee wareersan, ee rabaan inay dalkii dictatoriyad ku qabsadaan, ay ku riyoonayaan maamulkii militariga ee dalka qabsaday siduu dalka ku qabsaday, dadkan bukana oo xoog ku dirqinayo. Marka madaxweynahan iyo dowladdiisa way wareersan yihiin, mucaaradka iyo maamul goboleedyaduna waxay rabaan dalka inay badbaadiyaan. Haddaad tiraaho xagga aadana, wuxuu yidhi viewgaaga iyo likekaaga iyo commentkaaga cirkay gelayaan meesha. Marka maxaa isduqeeyay? Dowlad iyo shacab iyo mucaarad ma ahan. Markaan social media joogno waxa isduqeynaya waxay tahay ma kun mise kayfiyad? Kunku waa run, haddaa kunka rabto waa inaad kayfiyadaada ka tagtaa oo aad tirahdo sharafta iyo diinta iyo ciqaabta Ilaahay iyo siduu Ilaahay iigu talagalay iyo waxaan inta iska iloobo, kunka aan bursadee ummadda aan wareeriyo. Waayo tusaale cajiib uu adeegsado, wuxuu yidhi dadkan Facebookyada qabyaalada iyo waxaa uga sheekeeya shakhsiyan markaa qol gooni isla soo gashaan waa dad bini aadan oo aniga caqliyan iyo diiniyan iyo yaqiiniyan iga fiican.
Laakiin markay arkeen ummadda inay waxaa buunbuuninayso, xagga kunka uu ka galay. Marka haddii aan kunkii raadino, niraa kunkii aan raadino, ay ku imaanaysa keliya inaan kayfiyaddii ka tagno. Haddaynu nidhaahdana kayfiyadda aan aadno si aan kunkii uga tagno, maxaa imaanaa marka? Bulshada inaysan hore u soco karayn. Waa run, waqtigay u baahan tahay inta laga gaarayo kunkii iyo kayfiyaddii inaan hal meel isugu keenno, oo annagoo wax wanaagaa ka sheekaysanayno, haddii kun iyo lacag iyo dhaqaale aan iska rabnana aynu kala helno. Oo hadda tusaale, hadda mashruuc aada cajiib ahoo oo hadda degmada Boondheera aan ku diyaariyo, waxaa jiro ilaa iyo adi 10 ganacsi ee cusub inaan rabo 10 qof oo Muqdisho joogto, gaari gacana aan soo gaday, saxaaradaan u dhisay, inaan inta u saarno 10 qof, hadduu doono da-duu rabaa ahaada, gabar, wiil, nin, naag, da-duu rabaa jiro, oo Muqdisho joogo, 10-kaa inaan gaarigaa u saarno qofkii camba gedi karo, qofkii cabitaan gedi karo, qofkii rooti gedi karo, qofkii dhar gedi karo, qofkii dacas gedi karo. Ilaa haddana waxaan si saxa aan halka qof ugu horreeyay aan anno aan ogolaaday, dadkii kasoo shaqeeyeyna ay ii keeneen oon ogolaaday, waxay ahayd gabar la ii sheegay inay hooyo caruur haysata ay tahay, oo nin ciidamadii Soomaaliya ka mid ahaa uu dhala uu qabeeyo, la dilay oo ku dhintay, oo agoonta hadda ayaday la daala dhacayso. Marka si shaksiyana anigu aaday ii dhibta taas, oo gabadha anaaba codsaday inaan anoon Soomaali la wadaagin gabadhaa qofka ugu horeeya mashruucan ganacsiga. Iyadana qof caqli badan ay ahayd, waxay tiri: "Waan aniga qudaartaan aqaan sida loo gado." Marka gaarigacanka ugu horreeyay iyadaasaan qudaar u saari rabaa, gurigeeda u hordhigi rabaa, ku shaqaysanayso, adeega ugu horreeya aan u saaraa. Tiimkaygan oo Muqdisho joogana inta u tagaan maalin kasto ay fiirinayaan sida ay shaqada u wadato, maxaa ka dhiman. Waxaan u ballan qaada haddii hal sano ay wado inaan dabakaayo uga dhigi doono, dukaan qudaaro weyn aan ugu bedeli doono. Sagaalkii kalaa marka waxaan rabaa, anoo og dad badanoo ilaa dhowr iyo 40 gaarayo ila soo xiriireen, haddana waxaan rabaa baasha inay qabyaalad iyo waxba naga noqono. War qof kasta, ila maadaama ay Xamar tahay, qof kastoo Xamar joogo ee hawshaan rabo ee gaarigaas ama rooti ku gedi kara ama loos ku gedi kara ama dacas ku gedi karo inaan u saara. Wixii gaarigii waa soo diyaariyey, hadda guriga aabbahay u dhex yaallaa, oo wixii oo dhan oo diyaar waaye. Qofkii marka ma rabo, yacni kunkii ma ka fikirayo, kayfiyaddii qofkaan ka fikiraya. Anigoo kunkaa ma rabee, kayfiyadaada aduu gaari gacan maxaad ku gedi kartaa? Waayo haddaan kunka ka fikirin idhaahdo "Niyahow, liin gad," asagana uu yaqaana sida roodhida loo gado, waa qasba qofkii. Aniguna ma rabo in lay qasbo, oo Facebook iyo YouTube waxaan la soo istaagaa sida aniga aan rabay ee ila qunneed oo Ilaahay ila ogaa inaan ummadda la wadaago. Marka xagga kunka ma aadi karaayo adiga. Marka si guud marka cashirkan waxaan rabaa inaad ka fahanto kun iyo kayfiyad kaa fiican iyo kee xun. Nin weynaa iyo gabar weynaa tahay, aday kuu taallaa. Laakiin midaan kuu sheegaa, mid muhiima waxaa waa haddaan dhinta xitaa Ilaahayna u markhaati ka noqonaya inaan kuu sheegay, oo ah adduunka intaan joogno waxaan jecelnaha hantida, magaca, horumarka, guryaha, waxaasaan jecelnahay. Laakiin habeenkaan dhimanno waxaa dhan nama raacaane, camalkii wanaagsanaa ee inta aan nooleed aad samayday ayaa ku raacaya. Saa darteed marka waxaan gadooy wax kale maahan. War hanti iyo guri iyo magaca waxbaha jeclaane, camalka wanaagsan jeclow, ilan isagaasaana raacaa. Habeen wanaagsan.